Kadib cabasho ballaaran oo bulshada xaafadda Waaberi ee magaalada Dhuusamareeb ay ka muujiyeen guddiga xaafadda Waaberi ayaa waxaa arrintaasi si deg dega uga jawaabay maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha caasimadda Macalin Cabdiraxmaan Geede Qorow ayaa maanta tegey xaafadda Waaberi si ay uga jawaabaan cabashadii ka timid dadka degan xaafadda Waaberi. Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qorow oo bulshada la hadlay ayaa sheegay in ay tixgeliyeen codsigii uga yimid, loogana baahan yahay in muddo 10 maalmood gudahooda ay iskaga soo dhex doortaan guddi ay ku wada qanacsan yihiin.
Gudinimadka ahayd halkaasaa lagu joojiyey, laakiin reer Waaberiyay ka mid yihiin. Qof ma tartami kartid iyo laguma soo qori karo iyo shaqada ma qaban kartid ay u taallaa. Agtanadana kama qora, adinkana agtana ka qormi mayso. System shalay hadduu wax qalday, systemkii annaga hadda joogna. Waxaan rabnaa inaan fursad idin siinno. Qolo walboon soo marayno deegaanada waxa weeye waa wakhti baan siinaynay. Reer Waaberi baa tihiin, xaafadan oo magaalada ka tirsanaad joogtaan, laakiin dadka ugu mugga weyn haddaan hadda idiin jeedo, xaafado kale oo aanan weli teginna waa jiraan, waana arki doonaan, laakiin dad aad u badan baa tihiin. Marar badan oo aan u baahanay in xaafaddu soo baxdaan inaad hagraydeen waaba muuqataa meesho dadkan oo dhan xaafadda inay ka buuxaan. Markaan lahayn kaalaya oo la waayey in maaragtay xooggiinni waxay tiri cudurkaaga waa la arkay, caafimaadkaaga ha la helay tiri, soo maaha? Waxaa la rabaa in caafimaadkiinna la helo, saad u shaqaydaan la ogaado, dhallinyarada iyo gabdhaha iyo odayaasha iyo wax walba. Waxaan u baahannahay, waxaan siinaynaa 10 maalmood. Bal waxaa isku daydaan, bal adinkoo reer Waaberi ah oo laysku darsamay, odayaal dhaqanaad leedihiin, culamaa'udiin baad leedihiin, gabdhaad leedihiin, aqoon-yahanaad leedihiin, dhallinyaraad leedihiin, ganacsataad leedihiin, dad waxaad tihiin dhan oo xaafadan Ilaahay og dejiyey, nabadna Ilaahay waana siiyey, in aad soo dhistaan maamulkii xaafaddaas maamuli lahaay.
Shariif Maxamed Geedi oo ahaa guddoomiyaha xaafadda Waaberi oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu iska carsiray xilkii guddoomiyaha xaafadda Waaberi, uuna la shaqayn doono mas-uuliyiinta ay soo dooran doonaan.
Anigana waxaan rabaa, anigoo jooskiinna ka ciyaaraya oo idin qancinaya, inaan u taaganahay inaan ka tanasulo xilkii xaafadda Waaberi. Anoo jooskiinna ciyaaraya oo idin raalli gelinaya oo raba inaan idin raalligeliyo, inta isle inuu iscarsilaa fiicnaan lahayd, waa mahadsantihiin. Inta kale intii xoogaa aniga garabkayga ahayd oo i jeclaysanaysa inaan la jiro, ayagana waxaan leeyahay nin baan ah, waa soo tartamayaahe, qalbiga ku qabowsada adii kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin intii dadkan soo abaabushay magac kasta.
Ugu dambayntii, qaar ka mida bulshada oo madasha ka hadashay ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan tanaasulka guddoomiyihii xaafadda Waaberi, iyagoona maamulkii hore ee xaafadda ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed oo ay soo qabteen.
Guddi wax badan bay soo qabteen. Waxa dhisan oon maanta isku waraysanayno oo guryo ka dhisan yihiin oo derbi ka wareegsan yahay waa bannaanaayeen. Waxay ina bannaanaayeen in badan. Waxaan ka soo shaqeeyeen in aan reer Waaberi meel ay isugu yimaadaan ay ka dhigaan. Waxay ka soo shaqeeyeen reer Waaberi inay meel ay ku ururaan u sameeyaan. Waxay ka soo shaqeeyeen wax badan oo ay baabuur iyo dhismo iyo wax badan bay ka soo shaqeeyeen oon lagu garab gelin.
Laakiin waxaan doonaynaa annagu maamul cusub la jaanqaada Galmudugta cusub, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamulkaasaan ku qanacsanaan doonno kollah oo maaragtay ii sheeg dee, maadaama uu yahay maamulkeena sharafta lahaa aan soo dhoweynay, waa ku qanacsanaan doonaa wax alla wixii maaragtay uu la yimaado ama aan maaragtay annaga laftigeennu hadda kolla waxa waaye maamul cusub haddii la sameeyo, ayada laftigeeda codadka aad leedihiin qolana idinka xaqiri mayso, codadka aad leedihiin baa qaadanaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, SBC.